Kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa booqasho qarsoodi ah ku tegay dalka Ruushka. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa ka jira wararka sheegaya in Kheyre uu markaasi taageero weydiistay madaxda dalka Ruushka. Sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, islamarhaantana aan ogaanay, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa booqasho qarsoodi ah ku jooga magaalada Moscow ee xarunta u ah dalka Ruushka. Xasan Kheyre ayaa u baxay safar uu sheegay in uu ku tegayo Turkiga, hase yeeshee diblomaasiyiin Ruush ah ayaa sheegay in safarkaas uu ahaa mid ku wajahnaa dalka Ruushka, hase yeeshee uu ku dharbedelanayay Turkiga si aan loo ogaan booqashada oo loogu talagalay inay ahaato mid qarsoodi ah. Sida ay ogaatay amaba ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, madaxda Ruushka oo ay ku jiraan saraakiisha arrimaha dibadda iyo sirdoonka Ruushka ayaa Xasan Cali Kheyre kala hadlay dhaqaalaha, nabadgelyada, doorashooyinka Soomaaliya iyo iskaashiga Ruushka iyo Soomaaliya oo xiriirkoodu xumaaday sanadkii 1977-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo qaabilay Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inay ka wada hadleen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xoojinta xiriirka labada dal, sida ay diblomaasiyiin Soomaaliya u xaqiijiyeen warbaahinta. Safarka iyo booqashada qarsoodiga ah ee Xasan Cali Kheyre waxaa fududeeyey diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Qatar iyo midda Turkiga, kuwaas oo safarkan u gogol xaaray intii uu Xasan Kheyre ku sugnaa magaalada Istanbul ee caasimadda labaad u ah dalkaasi Turkiga. Arrintan ayaa shaki gelinaysa dhab ahaan waxaa ka jira khilaafka siyaasadeed ee uu sheegto Kheyre inuu markaasi kala dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guud ahaan xukuumadda wakhtigeedu dhammaadka yahay ee Nabad iyo Nolol. Wararka qaar waxay sheegayaan in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre uu taageero weydiistay madaxda dalka Ruushka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaas ee Vladimir Putin, isagoo ka dalbaday inuu ka taageero dhinacaas iyo ololaha doorashada, maadaama haatan uu yahay Kheyre murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa shaaciyey inuu markaas u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya ee la filayo inay dalka ka dhacdo doorashada 2021. Lamana oga sida dhaqaale ahaan iyo weliba sidoo kale siyaasad ahaan Ruushka uu markaas u taageeri doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa hal isbuuc u qabtay maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka madaxweyne Farmaajo uu 2 sano ugu darayo baarlamaanka haatan dhisan. Warar hoose oon helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin ay saacadihii u dambeeyey kulan xasaasi ah ku lahaayeen madaxtooyada, iyaga oo kaga hadlay xaaladda doorashooyinka dalka, waxayna isla garteen in markaas hal isbuuc oo keliya loo qabto maamulada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo magacaabaan guddiyada heer markaasi dowlad goboleed ee laga sugayo inay ku soo daraan guddiga doorashooyinka ee markaasi la magacaabay. Puntland iyo Jubbaland ayaan iyagu weli markaasi soo magacaabin guddiyada doorashada, waxaana ay sheegeen in ay markaasi suluugsan yihiin qaabka ay wax u wado dowladda. Waxaa wararka aan helnay ay sheegayaan in Farmaajihii Fahad Yaasiin ay ku heshiiyeen in hal isbuuc haddii ay kusoo magacaabi waayaan Puntland iyo Jubbaland guddiyadooda, in markaasi laga takhalusi doono, gebi ahaanba laga tanaasuli doono doorashada xildhibaanada, isla mar ahaantaana ay dalka ka dhacayso keliya doorashada madaxweynenimo. Waxaana arrintaasi ay markaasi noqonaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baarlamaanka haatan jira markaasi ugu daro mar kale in ay sii shaqeeyaan, isla mar ahaantaana ay soo doortaan madaxweyne, taas u fududaynaysa madaxweyne Farmaajo in mar kale la doorto. Lama oga sida go'aankan ugu dhaqangeli doono Farmaajihii Fahad Yaasiin oo iyagu markaas isku arka inay yihiin dad mar kale ku soo laaban kara saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaa weli cakiran qaabka ay noqonayso doorashada dalka ka dhacaysa 2021, maadaama guddiyada doorashada dhammaan la isku khilaafay, haddii ay ahaan lahayd heer federaal iyo weliba sidoo kale kuwa ka shaqaynaya doorashada Somaliland xildhibaanada ka imaanaya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaalku uu ku xun yahay Villa Soomaaliya oo iyadu markaasi ku jahwareertay siday u wajahi lahayd doorashada dalka ka dhacaysa. Wararkeenna kale haddii aynu sii eegnana, waxaynu eegaynaa xog ku saabsan maamul goboleedyada oo saddex qaybood ugu kala jabay doorashada Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa maamul goboleedyada u soo haray madaxweynaha Soomaaliya oo haatan aan waxba gacanta ku haynin, iyadoo la isku mari la'yahay fulinta heshiiskii doorashada dadban ee ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka Sebtembar 2020. Ayaa waxaa si cad u muuqanaya isbahaysada siyaasadeed ee dalka ka jira xilligan la taagan yahay. Dowladda federaalka ayaa taageero ka haysata saddex maamul goboleed oo horey ula safnaa, waana Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Waxaana markaasi ka soo horjeeda labada kale ee Jubbaland iyo Puntland. Laakiin wixii ka dambeeyey bishii Sebtembar waxaa abuurmay xaalado mugdi geliyey saamayntii dowladda federaalka ku lahayd saddexda maamul goboleed ee taageersanaa. Puntland iyo Jubbaland markaynu eegno oo iyagu diidan dowladda Soomaaliya, labada maamul oo isbahaysi soo jireena leh waxay weli markaasi ka soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ku doonayso inay ku maamusho doorashada Soomaaliya ka dhacaysa 2021, waxayna taageerayaan murashaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo markaasi iyagu hal garab oo siyaasad isku ah. Labadan maamul waxay culayska ku kordhiyeen madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa oo weli ku adkaysanaya in doorashada ay qabtaan, guddiyada ay magacaabeenna ay markaasi shaqeeyaan, kuwaasi oo ah kuwo markaasi muran xoog leh uu ka taagan yahay. Koonfur Galbeed markaan fiirino, waa maamulka keliya ee sida buuxda u taageersan qorshaha doorashada madaxweyne Farmaajo, iyadoo maamulkaasi aanu haysan wax culays ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu caddeeyey in markaasi lagu soconayo heshiiskii doorashada, dowladduna xaq u leedahay inay magacowdo guddiyada doorashada. Lafta Gareen wuxuu meesha ka saaray in markaasi caqabad laga dhigo arrinta gobolka Gedo ee Axmed Madoobe wato iyo doorka guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi ee guddiga doorashada Somaliland, wuxuuna xilligan ay markaasi yahay madaxweynaha iyo maamul goboleedka keliya ee sida cad u barbartaagan Villa Soomaaliya. Galmudug iyo Hirshabeelle markaan fiirino, labadan maamul waxay ku wada jiraan markaasi hal khaanad. Marka ay timaado doorashada 2021, waxay go'aan aan kala caddayn ka qaadan doonaan arrimaha la isku hayo ee doorashada, iyaga oo markaasi ka siman inaysan si buuxda u taageeri karin madaxweyne Farmaajo iyo qorshihiisa dib u doorashada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inkastoo si hoose uga shaqaynayo in markaasi dib loo doorto Farmaajo, saaxiibo dhowna la yahay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, haddana wuxuu muujinayaa nin markaasi doonaya inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo iyo murashaxiinta mucaaradka. Qoorqoor waxaa ka soo horjeeda inta badan siyaasiyiinta beesha uu matalo, wuxuuna wajihi karaa xaalad halisa oo xilkiisa markaasi uu ku weyn karo haddii uu markaasi la sii shaqeeyo amaba uu la safto madaxweyne Farmaajo, taas oo ku kaliftay inuu isu muujiyo dhexdhexaad inuu yahay, kaasi oo doonaya in aan si kale loo fahmin. Hirshabeelle waxay Galmudug kala mid tahay in siyaasiyiinta waaweyn ee beelaha ka soo jeeda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay si weyn u diidan yihiin qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashada 2021, waxaana arrinta sii xumeeyey xaaladda gadoodkii ee markaasi ka taagnaa gobolka Hiiraan. Madaxweynaha aan weli la caleemo saarin ee Villa Soomaaliya ay geysay Hirshabeelle, Guudlaawe, ma awoodo xilligan oo xaalad adag ay ka haysato gobolka Hiiraan inuu la safto madaxweyne Farmaajo, waxaana la ogyahay inuu madaxda mucaaradka u muujiyey dhexdhexaadnimo, waxaana cad in Hirshabeelle noqon doonto halka ugu dambaysa ee doorasho ay wadato Villa Soomaaliya ay ka dhici karto. Qoorqoor iyo Guudlaawe waxaa mowqifyadooda ee cabsida leh iyo humanti la'aanta ah markaasi ay keenaysaa in la kala fahmi waayo khudbadihii ay markaasi ka jeediyeen shirkii Somalia Partnership Forum ee Muqdisho ka furmay toddobaadkii hore. Marka la isku soo duubo shanta maamul goboleed ee dalka, wuxuu madaxweyne Farmaajo xilligan isku hubaa inay doorashadiisa ka dhici karto Koonfur Galbeed oo keliya, halka Puntland iyo Jubbaland si buuxda uga soo horjeedaan, waxaana ee 50-50 ah maamulada Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle oo madaxweyne Farmaajo uusan isku halayn karin. Xaaladan adag waxay keentay inuu madaxweyne Farmaajo ku qasbanaado inuu waawaan cusub magaalada Garowe ugu diro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo heshiis ka keeni waayey murashaxiinta ay isku haybta yihiin ee markaasi xaruntoodu tahay Hotel Jaziira ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kalena, damaca madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee doorashooyinka dalka ma horseedi kartaa inay dalka ka dhacdo doorasho boob ah? Warbixintan ayaynu ku soo koobaynaa. Ajendaha qaran ee haatan lagu gorfeynaya masraxa siyaasadda Soomaaliya waa doorashooyinka 2020, 2021, kuwaas oo madmadow uu ku jiro haddii wakhtigoodu markaasi ay dib uga dhacaan, islamar ahaantaana ay si xor iyo xalaala ku dhici waayaan. Mas-uuliyaddaas inay si wanaagsan u gudan doonaan madaxda ee muddada yar ay u hartay, uguna horreeya madaxweyne Farmaajo, ayaa su-aalay ka taagan tahay, maadaama ay dhankooda doonayaan inay markaasi soo laabtaan. Bilooyinkii lasoo dhaafay, maamulka Farmaajo ayaa dhaqaale geliyey siyaasad uu ku afduubtay qaar ka mid a doorashooyinkii madaxtinimada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, walow qaar kale uu ku fashilmay. Hoggaanka waddanka ayaa tallaabooyinkaas ugu diyaar garoobay inuu ku hareeyo doorashooyinka qaranka, islamarkaana uu ku soo laabto kursiga. Marka laga reebo codaynta Hirshabeelle, codbixinta labada maamul kale Waxaa ku daatay dhiig, balse waxay dhammaantood ka siman yihiin boobka iyo laaluushka bixinta oo lagu qiyaaso boqolaal kun oo dollar oo lacagta Maraykanka ah. Bartamihii Juun, Madaxweyne Farmaajo wuxuu Muqdisho ku casuumay madaxda maamulada, balse waa ay diideen, waxayna dhexdooda ku kulmeen Dhuusamareeb, halkaas oo aakhirkii la geeyey Madaxweyne Farmaajo. Heshiisku wuxuu markaasi xeerinayaa geedi socodka doorashooyinka iyo habraaca loo marayo, waxaana markaasi qodobada ku jira ka mid ah heshiiskii Muqdisho lagu gaaray qaabka loo dhisayo guddiyada maamulaya oo markaasi ka shaqaynaya codaynta oo haatan muran uu ka taagan yahay. Maamulka Farmaajo ayaa jebiyey heshiiskii markii uu Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ku riixay in xubnaha ku matalaya guddiyada ku soo daraan askar, shaqaale dowladeed iyo jamaahiirta amaba taageerayaasha Villa Soomaaliya. Midowda murashaxiinta arrintaasi walaac ayay ka muujiyeen. Ismariwaa ayaa weli taagan, waxaana daneeyayaasha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ay ku baaqayaan in wada ogol markaasi arrinta lagu dhammeeyo si doorashada dalka ay u noqoto mid nabdoon. Xubnaha lagu muransan yahay ayaa markaasi ka kala tirsan guddiyada doorashooyinka heer qaran, heer dowlad goboleed iyo xulista wakiilada Somaliland. Kala diridda waa xalka ugu wanaagsan ee dalka iyo dadkaba ay ku badbaadi karaan, islamar ahaantaana looga fogaan karo qalalaase. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shalay gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa halkaasi kulamo kala duwan ka waday saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan waxa uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoo ka wada hadlay ujeedada safarka ra-iisul wasaare Rooble, waxaana la filayaa in maanta ay si wada jira saxaafadda ula hadlaan, islamar ahaantaana ay war ka soo saaraan kulamadii ay markaasi qaateen. Ra-iisul wasaare Rooble oo isagu halkaasi gaaray shalayto ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan madaxda iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka Puntland kulamo kula qaadanayay magaalada Garowe.